Wasiirka maaliyadda waxaa ku habboon in waxa weeye gobolka Awdal baa ku habboon in la siiyo, golaha wakiiladana loogu daro oo ninkan Dhulbahanta laga kiciyo ee buurta ah, in waxa weeye xildhibaanada Dhulbahanta la dareeriyo oo waxa weeye lasoo maga in loo kordhiyo nimanka Awdal, la raali geliyo gobolka Awdal, waxa weeye wasiirada looga badiyo oo waxa weeye wasiiradan waxa weeye Dhulbahanta la casilo ilaa iyo inta wada hadal waxa weeye Dhulbahanta in calaamad su'aal saa loo saaro oo ah waxa weeye inaku waan wada hadlaynaa, haddaan heshiinin waxa weeye in mansabkii iyo dowladda ka hayseen waad ka sii haynaysaan waana kusii jiraysaan intaan wada hadlayno iyo intaan isku maqannahay. Waxa weeye in cashuur bixiyayaal unba ha cashuur bixiyayaasha gobolka.
Qoladaasaa la siinaya. Wasiirka difaaca, wasiirka difaaca ayaad siin lahayd?
Wasiirka difaaca heerka waxa weeye ayaa difaaca la siinaya.
Reerkee?
In waxa weeye dee in heerkaa jiidda ku jira iminka Habar Jeclaa wasiirka difaaca la siinayaa in waxa
Waa reerkee dahaaye?
Bal Abakar ma jooga?
weeye in
Abakar ma joogtaa? Abakar Abakar ma joogtaa?
Wasiirka difaaca.
Wasiirka difaaca in heerkaasaa dee kolley in dee
Abakar wasiirka difaaca ma qaadanaysaan haddaa Habar Jeclo tihiin?
Horta dee xilalka eeg, horta waxaan u aqaanaa iska sheeka jambal. Xil baa reer la siinayaa, reer hebelna xil buu ku qanciyaa.
Jambalka iskaba daayo, haddii lagu idhaahdo wasiir adigaa le ma qaadanaysaa?
Dee haddii qof haddii u doorto xisbigu cid shaqada ka soo baxaso oo la waa shaqo maxay tole xilku maxay tole wasiirka difaaci ama jananka ciidamadu eg meeshii ma aha in qof iska yimaado. Anu waxaan qabaa qof kasta oo reer Somaliland ciddu doonaha ka soo jeede aan qabyaalad lagu eegin oo xilka uu ku bixiyo xisbiga Wadan isaguna ku wado aqoon iyo cid waxa weeye mar walba shaqadaa taqaana. Shaqooyinka waa inaad maxay ahayd tolay reero iyo qabaa'il iyo waxa haddii lagu bixiyo faa'iido badan uu keenaya anigu ma qabo, oo wax badan oo de horaa baynu soo tijaabinay 30-kaa sano waxaynu ugu jirnaa. Waxa weeye xil baa nin la geynaya aanu aqoon u lahayn oo meeshii xafiiskii sidii gurigiisii uu maamulanayo, nin caruurtiisa meel ka geysto. Marka waxaan rabaa anugu haddar isbedelka xisbiga Wadani aan ku taageerayaa shaqo kasta oo ama ha maaliyadda ha noqoto ama arrimaha gudaha ha noqoto ama difaaca ha noqoto ama wasaarad kastaba ha noqote, qof u qalma marka laga eego dee saami qaybsiga beelahana eeg saami War inaad balin yaritaan dhammee, saami qaybsiga beelaha reeraha Somaliland saami qaybsigooduna waa ku jira in laysla eego oo caqli wanaagsan oo aniguna aan ka filanayo xisbiga Wadani oo lagu miisaamo si saami qaybsi beeleedna u dhaco, aqoonna lagu waxa weeye nin walba lagula xisaabtamo.
Abubakar waa noqotay su-aasha ka jawaab waan sugana leenkee.
Waayo dee kursigu waxa weeye waa inaad dadka ugu shaqayso, maaha maxay tolay meel laysku sawirayo haddaasoo anaalo wax doontaad ka samaynayso. Marka anugu mabda'aaba maba qababa beel qabiil reer hebel ba halkaa la siinaya, reer hebel ba halkaa laga qaadaya. Anu waxaan u qalmaa, waxaan u qabaa waa wixii hore loogu soo fashilmay, fashilkii unbaa dabada lasii hayaa iyo iska jambal iyo reer hebel baa waxaa loo ogolaya, reer hebel baa waxaa loo diiday. Micno weyn iyo waxay maantaba soo kordhinaysaa ma jirto. Marka ummaduna maaha inay maalin walba halkii ay kusoo jabtay ay taagnaato. Marka anigu doodahaasoo kale waxaan qabaa dee xisbiga dalka loo dooranayo inaha markaa dee dalka imanaya ayuunbay ku xidhan tahay firfircoonidiisa iyo
Dhulbahanta haddii uu yidhaahdo Wadani mar hadduu dalkii qabsaday Somaliland baa noqonayaa, maxaad siin lahayd?
Waa kee?
Dhulbahanta hadduu yidhaahdo maadaama Somaliland uu qabsaday xisbi ka duwan xisbigii hore oo uu isa soo xareeyay sidaa uu yahay, maxaad siin lahayd?
Dhulbahante dhulbahante adigu Dhulbahante mar walba wuxuu u qalmo beel ahaan ee xukuumadda uu uga qalmuu saami qaybsigiisa ku qaadanaya. Beel walina sideedaasunbay ku qaadanaysaa. Laakiin waxa mateli doona dadka dad aqoon leh oo shaqooyinkaa oo garanaysaa garanaya ayaa la keenaya haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah.
Aad iyo aad war waan salaamayaa. Inta horta waa
Ku soco ninkaasow, aad baanu kuu salaamaynaa garyaqaan.
Haa, dhammaanta horta waan salaamayaa. Salaan ka bacdi dooda cabaar horta waan dhegaysanayay dhowr mawduuc bay isugu Haa, anigoo nin hartiya.
Adigoo nin hartiya, adigoo nin hartiya, haddii wadani Haddii Wadani qabsado maxaad u malaynaysaa inay isbedelayaan? Ku soco.
Wallahi horta wax weyn oo isbedelaya dee anigu ma garanayo, oo waxaanan isbedelka u dhacayn. Qolada Somaliland waxaa ka dhaadhacsan wax xuduud la yiraahdo iyo gobolka Sool iyo arrimo noocaasa horta bay aad ugu mashquulsan yihiin. Anigu waxaanba soo dhaweyn lahaa horta in Muuse Biixi soo laabto, waayo annagu wadda guushan aanu maanta helay dee maanu helay haddii Muuse Haddaan Muuse joogi lahaa, Cabdiraxmaan joogi lahaa, Cabdiraxmaanna wuxuu isku dayi lahaa arrimo badan oo saabasaabaynayo iyo wax badan oo la siyaasadeeyo iyo dadka in magaranaysaa dee la kala jiito. Laakiin Muuse isagu arrimihii wuuba soo dhoweeyeyba. Taa markaa intaa kaga gudbo, la dhowr arrimood oo kalaa meesha is saarnaa. Arrintaada ahaydeen deegaanka Dhulbaanta Caynabay sheeganayaanoo maamulkoodu waxa weeye iyo gobolka Sanaag.
Haye. Haye.
Horta sheegashaa ka horreysadoo annaga markaad wax badan wax badan tiraadeen Yoocada iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood.
Yoocada.
Somaliland.
Yoocada dowladdaa tidhi, cidda kula hadlaysa waa Isaaq.
Maya, annagu marka laga tago shacabna way hadlayeen oo shacabka badankiisu afka waxay ku hadlayeen lahayn.
Maya. Shacab ahaan ayaanu u sheegnay dhulka markaas inaad intee leedahay baad u haysa ayaad umalaynaysaa yacni for example gobolka Sanaag oo kale inteed ku leedahay adigu ama Sool?
Anu Anu horta dee nin Hartiya markaan ahay, gobolka Sool la yidhaahdo 95% anigaa dega. Degmada waxay soo raacda Caynaba, Caynabana inta hoos tagta oo tuulooyinka Dhulbahantaa dega. Waxa ay keliya oo ay Habar Jecle ka degtaa waa degma ka degtaa waa degma ka degtaa waa degma. Marka 95% horta Dhulbahantaa dega gobolka Sool. Gobolka Sanaag marka haa.
Waa gobolka Sool. Haye.
Gobolka Sanaag marka la yidhaahdo 80% ama 75% waxa dega Harti baa dega.
Noo halkaa noo faahfaahi.
Anigu hadda Okay, gobolka Sanaag.
Hold on, edo u yara kaadi, edo ha dhameeyo halkaa, edo noo faahfaahi.
Waa idin Waa idiin soo wadaa isu
Waxaan waan kasoo daalay dee.
Dee yara sugin adeer, waxbaan wadnaaye.
dee waa
Haye.
Isuga waa idiin soo. Gobolka Sanaag waa shan degmo weeye. Shanta degmo saddex waxa weeye waa gaar oo reerka Harti la yaradaa dega, wasiiba Warsangeli baa dega.
Okay, saddexda noo sheeg.
Waa degmada Laasqoray, Dhahar iyo Baran weeye.
Haye.
Degmada le Ceel Afweyn waxaa dega Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa dega.
Haye.
Gobolka waxaa kuu soo haray degmada Ceerigaabo. Degmada waa la wada degaa, Harti iyo waxaa dega oo afar beelood baa wada dega. Ninkii garanaya garanaya. Afarta beelood.
Waa aad iyo Aad iyo aad baad umahadsantay. Bartaa noogu qabo. Gobolku waa shan, waa shan, saddex anigaa le baa tidhi.
Saddex anigaa le, midna waynu wada degnaa, midna adaa gaar u leh.
Midna waynu wada degnaa waa tidhi.
Ya, gobolkaynu wada degnaa. Marka su-aasheeda haddaan u soo noqdo waxa weeye, annaga markaa degaanka iyaga sheegataan tiraan dhulka annagaa iskale dee annana waxaanu sheegaan.
Yara kaadi halkaa Noogu qaba halkaa adigoo naga raaliya. Aad iyo aad baan kugu ixtiraamaynaa hadalkaaga. Noogu yara qaba halkaa.
Ayay ma ku socdaa, ma ku socdaa, ma ku socdaa?
Ah, ninka gowla laalo dhulka miyaad kala taqaanaa?
Si fiican.
Thank you very much. Yaad in gobolka noo Sanaag see loo kala degaa?
Warniyow, gobolka Sanaag la leeyahay, horta waxaan ka bilaabayaa gobolka Sool ayeeyo isug, ma garata?
Waaye, haye.
Magaaladan la yidhaaho Laascaanood waxay ahayd degmo yaroo ka tirsan gobolka Togdheer, ma garata?
Haye.
Ninka la yidhaaho Maxamed Siyaad Barre ayaa magacaabee Caynabuu ku daray iyo deegaanka Caynaba xukunto oo dhan ayuu raaciyey, ma garata?
Haye.
Hadda magaaladan la yidhaaho Og ilaa Laascaanood waxay isu jiraan waa 70 kilomitir meelaha wey, ma garata?
Haye.
Caynaba iyo Caynaba iyo Oogna waa 70 kilomitir, waa kala badh, soomaad garan?
90 weeyaan, 90 iska.
Haye.
Gobolkan waxaan
Iska hubi halkaa taariikhda waa 21 kilomitir.
Eeg Galmudug, eeg Galmudugta marka markiisu hadlaya markaagaan ku siinaya adigana ku soco.
kale waxaan kale magaranaysaayey Gobolka Sool 60% reerka la yidhaahaa Isaaq guud ahaan ayaa 70% 60 degan. Inta Dhulbahantuu sheegtana ee hadda
Noo noo macnee markaa imise tuulo, imise magaalo, noo sheeg.
Waa aniga si fiican kugu macnaynaya, dhegeyso. Inta Inta hadda 60%-ka Isaaqu dega Isaaq bay khaas u tahay, waxaana degan reerka la yidhaha Habar Jeclo iyo Sacad Yunis.
Thank you.
Cid kaloo taraxda ma jirto, ma garata?
Ku soco, waa magacood.
Bariga Sool baa soo hadhay. Bariga Sool.
No, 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 tuulo tuulo noogu sheeg. Soomaalida waan kala aqaana dadka.
Waan kugu sheegaya, dhegeyso. Bariga Sool waxaa iskale saddex reer bay ka dhaxaysaa.
Way
Waa reerka Harti la yidhaaho, reer la yidhaaho maxaan ku dhahaye Hawiye oo la yidhaho Fuqashiniya, iyo niman Madhibaan la yidhaaho, ma garata? Madhibaan Garaad bay la baxeen, ma garata?
Ku soco. Haye.
Magaalada Adhe Caddeeye waxaa iskale deegaanka wax allaala wixii ilaa Xargega ilaa wixii halkaasoo xiga Adhe Caddeeye ka kaxee ilaa Laascaanood dhexdeeda waxaa iskale oo intaa degan nimanka Hawiye leh, nimanka Hawiye leh.